Qaar ka mid ah dumarkii Soomaaliyeed oo bilaabay inay ku ducaystaan "Ilaahayow nin doqon ah calaf iigu dar." Hadda gabadha tiri waa taa kuu muuqata, halka qaar ka mid a raggii Soomaaliyeedna ay ku ducaysanayaan "Ilaahayow gabar doqon ah calaf iigu dar." Gabdhihii waxay taagan yihiin shaxdii fahane. Muhiimadda ayaa waxay tahay oo waxa ugu fiican ah doqon waana qaata ah. Su-aasha isweydiinta mudan ayaase waxay tahay, haddii gabdhihii ku ducaysanayeen nin doqon ah, raggiina ay ku ducaysanayeen gabar doqon ah, carruurta iska dhali doonaan soo doqomo noqon maayaan? Cajiib. Doorashada shalay iyo maanta, xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ayaase wuxuu yahay ka daro dibidhal. Gabadhan Soomaalid ee kuu muuqata ayaa waxay isbarbardhig ku samaysay ragga muqayiliinta ah iyo kuwa culimada ah, keebaa xaas raalliya ah qaba. Sirta ka dambeyso doorashada ninka muqayilka ah iyo sirta ka dambeyso dhaliisha ninka culimada ah. Dumarkuse meel u roon ay raacaan ayay la'yihiin. Wixii halkaa ka dhacayba xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, saacadii la soo dhaafayay waxaa baraha bulshada aada u gilgilay wiilka dhallinyarada ah ee da'da yar ee Soomaaliyeed ee ilmada sida roobkii oo kale ay kaga burqanayso. Wiilkan waxay xiriir wadaag ahaayeen gabar da'aadiisa ah, weliba isla jaan qaadayeen calaashaan nahiihe muhaabadka hahee zamdakiihe. Gabadhii ayaase ugu dambeyn go'aansatay in xiriirkooda halkaa uu kusoo gabagaboobo. Waxay tiri: "Saaxib, iima qalantid, kumana baahni, ka cagacagay halkan." Wiilkii ayaase ugu dambeyn go'aansaday inuu soo iibsado sunta baranbarada. Bartiisa TikTok ayuu live ka soo galay, gurigiisa qolkii uu ka deganaa ayuu isku xiray. Wuxuu sheegay 24 saac inuusan wax cunno ah jidiinka marsin, calaashaan jaceylka xaddhaafka ah oo muhaabadka ahee gabadha uu qabo. Sida kuu muuqato, ugu dambeyn aniga iyo adigaba ayuu go'aansaday inuu nagu markhaati geliyo daqiiqadihii ugu dambeysay ee noloshiisa inuu nala qaato. Wuxuu leeyahay: "Sunta ayaan cabayaa, darteed ayaan u dhimanayaa, ma raba qabiilkaygii inaan u gafo amba meel ka dhac aan u geysto sharafkooda. Taa waxaan door bidayaa inaan adduunkan dhibkiisa aan isaga haajiro." Yaabka yaabkiis waa kaa, adigaba markhaati ka noqo, anna markhaatiyaan ka ahay. Suntii ayuu qasanayaa oo sidaa ay waxaad moodaa cabitaan liina nin qastay oo sokorta inta ku darsaday oo sidaas inta ugu walaaqay cabaya. Xilliga cabista markii la gaarayse suntiisaas ayay isku bedeshay. Haddee marka hore kalarkaas ahayd, markii dambe sidaa ayay isku bedeshay. Ma annagaa waalan mase cadan ayaa laga heesayaa? Bal xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhihantahay kaga codsana walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhihantahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saacadii la soo dhaafayay waxaa baraha bulshada aada u gilgilay wiilka dhallinyarada Soomaaliyeed ee da'da yar ee kuu muuqda ee ilmada sida roobkii oo kale ay kaga qubanayso iyo duufkii kaaga daranba. Wiilkan gabar ay xiriir wadaag ahaayeen, calaashaan jeceel loof loof ah, muwaabadka hahee zamdakiihe ka dhexeeyey ayaa ku booday. Waxay tiri: "Iima qalantida adada ka qolqol aa loo qaaday wabaa muhaabadka hahee anoo laandheere ee balaayada gaaska cabtaa, maad idiidi kartaa ciddeyda intaan ceebeen lahaa, calaashaan waan isdilayaa." Horta maalmihii ugu dambeysay waa laga nastay dhalinyarada TikTok inta soo gasha sunta baranbarada si gaara usoo iibsata. Sunta baranbarada dadka ciyooma disha miyaa? Ma ogi, adi kaala sheeg. Suntii ayay soo wada iibsadaan, waxay nagu markhaati geliyaan waa isdilaynaa. War hadday run sheegaan meelaha luuqada isku dilaan, annaga maxay noo markhaati gashanayaan? Wixii halkaa ka dhacayse waa sakaaf iyo kala dheeri. Oohintaan arkayni ma biyo ayay ahayd mase runay ahayd? Suntuse midabkeed maxaa bedeli kara? Afjooga loma adeega muuqaalkiisa ayar daawan.
Soo tan maaha, soo taas maaha, soo taa maaha dawadu, soo tan maaha, soo maaha tan tij baashi baranbarada lagu dalay. Haddaan caawi cabi waayo, haddaan cabi waayo, aan qulqulin waayo, aan magaalada ka tegi waayo, amba waan dhiman amba.
Amba sharaftayda dhacdayba dib u soo celin. Labadaa mid wax u dhexeeya wallaahi inaanay jirin oo bilaahi baanay jirin. Soo taas maahan qoosha ayaad hadda arkaysaan. U geeya gabadhii lahayd iga tag, iga fogow, iga fogow, gabadhii igu lahayd yacni kuma rabo, igu lahayd yacni araggaaga iga qari, araggaaga iga qari. Hadda igu kaa dambaysa walaalay, muuqaalka u geeya. Duuka waan kaaga dhaafayaa ku dhow walaalay. Maxaa iga soo wacanaysaan?
Dhallinyaradii Soomaaliyeed si hadalheen badan ay uga dhalato muuqaaladooda iyo falcelin badan iyo follow iyo love badan, nafteena xataa halis ayaan u gelinaynaa. Wiilkan aad arkaysaan ee leh gabadhan haddii aan waayay noloshaan dhibkeeda waan isaga haajirayaa, horteena wuxuu ku qastay sunta baranbarada. Wuu dilaaciyey, halkaa ayuu ku shubay, wuu qastay sida nin liin isbarmuuta ah baraf lagu daray dhahayo kale. Markii uu qastay anagii ayuu sheeka nagu madadaaliyey, nahiihee muhaabadkiihee, ooyintuse sida hindidii oo kale ayay inta u saarsaarantahay, shalalal garka ayay ka dhibcaysaa. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, xilliga isdilista la gaarayse sunti kalarkan ayay aheede, maxaa u bedelay kalarka caddaanka ah? Annagoo caano noo soo qastay, weliba barax ah, seeka waa la fahma moogtahay, biyo iyo caano oo barax ah ayuu soo qastay, wuu cabe. Ilaan waa daalay ninka, dhuuntii ayaa qallashay soo u oynaya, horteenii ayuu caano ku cabay. Qaar ka mid a dadkii daawanayay xilligaa way fahmeen, halka qaar kaleetana ay iska daacad yihiin, qalbi xabxab, naxariistu ku tan badatay, iska ooyeenba, waaba la burureenba. Laakiin muuqaalkan wuxuu halis u yahay kuwo kale oo maankooda iyo maskaxdooda ay gaaban tahay, garaadkoodu inay inta arkaan ay ka dhabeeyaan. Wiilkan fadlan waalidkii dhalay gaarsiiya haddii aad taqaanaan falkii uu ku kacayne. Waa fal runtii aan aada u qurux badnayn. War si kasta ayaa caanimo loo raadiyaa, laakiin dhaqanka saan oo kale ah wax qurux badan aniga ila maaha. Aragtidaada adise xur ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan kuu muuqata ayaa waxay isbarbardhig ku samaysay ninka muqayilka ah iyo ninka culimada ah. Sirta ka dambeyso doorashada ninka muqayilka ah iyo dhaliisha ninka culimada ah. Walee dumarkii ahaa meel u roon ay raacaan ayaysan laayihiin. Bal afjooga looma adeegee dooqeeda ayaro daawan.
Ninka muqayilka ee jaadka cuna iyo ninka culummada kee haween raalliyaa qaba? Gabdhuhuna iga raalli ahadan. Daraasadaas ha la isla soo baaro. Ninka muqayilkaa fursad aysan raggu helinuu helay. Neecdu waxay qabata shaqo badan. Habeenkaasoo dhan tawaasulo wadaa, waa la hadlayaa, waa halka fursad dumar laga helaba. Laakiin wadaadkan waa camali. Aniga shaqadii la iga baahnaa waa keenay, mas-uuliyaddii waa qabtay, hebel hebel waa qabtay, laakiin yaa garanaya? Maxaa leen ka rabaa marka ninka ragga culummada neec macnawiya soo qaado? Gabadhan aad qabta la hadal. Ustaad, aadaa u mahadsantihiin.
Adigoo gabar muuqaalkan daawanaya, gabadhan fikirkeeda miyaad ku raacsan tahay? Waxay tiri ninka muqayilka ah wuxuu ragga kale dheer yahay calaashaan xaaskiisa ah habeenkii uu u sheekeeya, inta niicdiisa, kistiisa, caleemihiisa sida aal carbeedka kale inta bac kusoo qaato oo guriga yimaado oo aad shaah u kariso ayuu kuu sheekeynayaa. Waa nin marqaansan, run iyo been ayuu isugu kaa darayaa. Ilaan dumarku mararka qaar markaa fiiriso waxay jecel yihiin mala awaalka iyo beenta iyo qubxiga in looga sheekeeyo. Talow taasi dumarka dhan miyaa aaminsan mase qaar ka mida? Halka ay ku tilmaamtay ninka aana wax balwada lahayn ee saaka shaqadii aaday, yaa Rasaaq yaa Fataax, wuxuu Ilaahay u soo dhibayna gacantayda midig ku shubay, Ee yiri inoo kari way kan. Ee markii ay wax weydiisan yiri ani waajibkayga waa gutay, asagii dhaliil miyuu yeeshay? Ninkasta muqayilka ah habeenkii ha kuu sheekeeyo, hurdalaan adiga ha kugu dhigo, subaxii caruurtaadiya usoo kacayo cunada u karin doona. Ilaa asaga lugta ayuu taagayaa ilaa laga gaaraya xilliga kabarka jaadka uu qaadka kasoo degayo. Noloshuse yeetaa cidda mas-uuliyaddeedu saaran tahay, ma hooyadu mase aabbuhu? Maalintii markii uu waaga baryo oo soo kaco wuxuu ku qayli lahaa adiga ayaa lagaa rabaa, haddii lagaa waayana yaa weylak, jirkaaga ayay ka go-an tahay. Gabdhaha muuqaalkan daawanaya, keebaa dooran lahayd? Ma ninka muqayilka ah ee habeenkii oo romantiga ah kuu sheekeynaya laakiin maskaxdiisa aanan joogin, iyo ninka saxda ah ee aanan wax balwada lahayn, mustaqbalka caruurtiisa, ayatiinkiisa iyo noloshooda ka fikiray? Aragtidaada adiga kii aad xiiseynaysaba qaybta commentiga ayaad noogu cabiri kartaa. Muuqaalka xiga maanta ayayse ugu darneed, waase ka daro dibidhal. Gabadhan Soomaaliyeed ee kuu muuqata iyo qaar ka mid ah laga yaabee inay halkan muuqaalkan ka daawanayaan ayaa waxay ku duceysanayaan Ilaahayow calaf igu dar nin doqon ah, halka qaar ka mid a raggiina ay fikirkaasi la qabaan ay ku duceysanayaan Ilaahayow gabar doqon calaf igu dar. Dumarkii waxay taagan yihiin shaxdii ayaan fahanay, adduunku waxaa ugu fiican doqon waana qaataa. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, haddii laba doqon isguursadaan caruurtu ay dhalayaan soo doqomo noqon mahayaan? Balaf jooga looma adeegay. Waa tan muuqaalkeeda aynu daawan.
Ilaahu nin doqona sii, Ilaahu nin doqona sii baan sanadkan ku duceysanaynaa. Nimankiin waxay ku duceysanaya Ilaahu naag doqona sii. Dadkiiba khadkiibaa fariidka wada dhigay. Walaal, ma soo helaysa nin doqona, sababtoo hadduu adiga kaa tago adduunka doqonka waanada qaataa ugu fiican, soo moogid.
Ma doorashadii lamaanaha ayaa wax laga bedelay? Gabadhu ninka waxay ku dooran jirtay geesinimo ina libaxsan ka taabtay. Gurigiisa markuu imaanayana u imaanaya asagoo dabacsan, xaaskiisa uu jecel yahay, asagoo aabba ah gurigiisa imaanaya, halka raggu markuu la joogana uu libaax yahay. Waxay taagan tahay tani, Ilaahayow calaf igu dar nin doqon ah, haddana waana qaato ah, calaashaan hadalkayga keliya qaadanayo, hadal kaleba aan ku socon. Halka raggii hore ee dumarku ku dooran jireen gabar gaariyad ah, gabar asturan, dhoorsan, martida jecel, soo dhaweysa, marti sooro ah. Halkuu maantu 2025-ku sheekadu marayso inay gabadhna ku duceysata nin doqon ah, halka ninkana uu ku duceysanaya gabar doqon ah. Adiguse aragtidaada miyaad ku raacsan tahay gabadhan mase waad dhaliishan tahay? Aragtidaada adigoo cid uga feenin qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu cabiri kartaan. Ala waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Haddayse taa booqashadaada igu horreysay, mar kale waxayna si xushmadii ku dhiganta idinkaga codsanaan walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxayna si xushmadii ku dhiganta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya waa inuu laagta iyo sharti soo keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Tan kale waxaan idin xasuusinayaa inaad soo booqataan YouTube-keena kale ee Muhaa iyo Caaisha Family. Halkaa waxaa la soo geliyaa oo weliba update ka ah Caaisha Lifestyle, muuqaalo xiisa leh oo part 1, part 2 ah ayaa halkaa ka heli doontaan. Qaybta hoose ee commentiga ayaan linkiga soo dhigi doonaa, pin ayaan ku qaban doonaa, ku dhufo, si automatic wuxuu ku geyn doonaa Muha iyo Caaisha Family. Halkaana subscribe soo saar, like soo saar, soo share garay muuqaalo xiisa badan, dabacsan, aad ku qanci doonto. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.